Waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan kooban oo aan ugu talagalnay xuska maalinta caalamiga ah ee yareynta khataraha musiibooyinka. Musiibooyinka waa adag yihiin in la maareeyo, laakiin waa la yareyn karaa. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo kale, 13-ka Oktoobar, waxa uu gaar yeelay in ay noqoto maalinta caalamiga ee yareynta khataraha musiibooyinka. Waddan kasta aad ayaa looga weyneeyaa munaasabadan, iyada oo ujeedadu tahay in la abuuro dhaqan dowladeed iyo dhaqan bulsho oo wax weyn ka tari kara yareynta khataraha musiibooyinka. Waxay sidoo kale maanta ay noo tahay fursad aan ku soo bandhigno dadaalka iyo horumarka dowladda Soomaaliya sameysay si hoos loogu dhigo khatarta musiibada iyo khasaaraha ay sababto ee u baahan dhinacyada caafimaadka iyo ilo dhaqaale ee dalka inaga, oo sidoo kale aqoonsan taageerada beesha caalamka ee dhinaca maareynta musiibooyinka. Sanadka 2020-ka waxaa munaasabadan sanadkan hoosta looga xariiqayaa in la kordhiyo dowladaha leh istaraatiijiyada hoos u dhigida khataraha musiibooyinka, taasoo ujeedku yahay in dalalka xoogga saaraan in la dhiso hay'adaha iyo habdhismeedyada doorka muhiimka ah ka ciyaari kara in la yareeyo khataraha musiibooyinka. Inkastoo dalkan Soomaaliya uu ka mid ah dalalka ugu nugul musiibooyinka, haddana waxaan ka mid nahay waddamada fara-ku-tiriska ah ee Afrika ee horumar la taaban karo ka gaaray bartilmaameedyada SEDAI Framework. Marka laga soo tago dadaallada naf-badbaadinta ah, dowladdu waxay aaminsan tahay in xalka kama dambaysta ah uu ku jiro in la xoojiyo hay'adaha maamulka ee yareynta khataraha musiibooyinka, iyadoo oo la sameynayo siyaasado iyo istaraatiijiyado heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka, waxay sanadii 2017-ka dalka u sameysay siyaasad qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka. Siyaasadaas oo marka hore ansixiyeen golaha wasiirada, kadibna uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya, una saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa sidoo kale dhowaan lasoo gabagabeeyey dib u eegista siyaasadda maareynta musiibooyinka oo iyana dhowaan aan xariga ka jari doono wasaaradda. Waxaa sidoo kale ay diyaarisay istaraatiijiyada gargaarka bani'aadanimo oo iyana muhiim u ah ka jawaabidda kadib markii musiibooyinka dhacaan. Tan iyo inta ay jirtay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, waxay isku howshay sidii loo xoojin lahaa howlaha dowladda ee dhinaca yareynta khataraha musiibooyinka. Guulaha la taaban karo ee wasaaraddan ka sameysay maareynta musiibooyinka waxaa ka mid ah: 1, sameynta siyaasadda qaran ee maareynta musiibooyinka. 2, dib u eegista siyaasadda qaran. 3, sameynta xarun qaran ee digista halis wadareedka. 4, sameynta xarunta isku xirka howlaha ka jawaabidda musiibooyinka iyo bixinta gargaarka. Dhammaan howlahaasi waxay muujinayaan sida guud ahaan dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, ugu go'an tahay in ay wax laga qabto hoosna loo dhigo saameynta iyo khataraha musiibooyinka u yeeshaan dalka iyo dadka. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in aan xusuusino in yareynta khataraha musiibooyinka ay tahay dadaal u baahan in shacab iyo dowlad la iskaashado, lana xoojiyo hay'adaha qaran ee u xilsaaran maareynta khataraha musiibooyinka. Ahmiyadda ay leedahay in la xoojiyo hay'adaha maareynta musiibooyinka waxaa ku tusaya sida adduunka ugu Nuglaadeen safmarka COVID-19 oo qalqal geliyey hanaanka shaqooyinka. Waa mahadsantihiin.